Masjidkan Tayba wuxuu ka tirsan yahay oo uu ka mid ahaan doonaa masaajidda ahlulxaq, ahlusunnati waljamaaca, ashaaciro iyo ma'turiidiya dadka la yidhaahdo xagga caqiidada.
سيدي يا أبا البتول سؤال من فقير جوابه خصك الله بالشفاعة فردا في مقام يخافه الأنبياء.
Masaajidda waxaa camiro kuwa Alle iyo Rasuul rumeeyeen, sidoo kalena rumaysan maalinta shidada badan ee qiyaamaha. Degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Islii, dhammaadka waddada Foorka ee magaalada Nairobi, waxaa laga daahfuray Masjidu Dayba oo noqon doono masaajid lagu faafiyo dacwada diinta Islaamka, iyadoona masjidkan uu gacanta ku hayo caalimka da'da yar ee Sheekh Moxamed Mucalim Cali Mucalim Cumar oo loo yaqaano Sheekh Moxamed Faatix. Daafurka masjidkan oo ahaa mid aan loo kala harin ayaa waxaa ka soo qayb galeen culimo waaweyn, odayaal iyo qeybo ka mid ah bulshada reer Islii. Ugu horeyn waxaa xafladda lagu dahfuray aayaadka Qur'aanka Kariimka, waxaana ku dahfuray Sheekh Xabiib Shariif Maxbuub oo noqon doono imaamka salaada taraawiixda ka bixiya masjidkan.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Culimadii ka soo qayb galeen munaasabadan ayaa goobta iyagana ka soo jeediyeen kelimaad ku aadanaa munaasabadan, sidoo kalena sheegeen in dadka ka agdhow masjidkan ay u soo hooyatay khayr aad u fara badan, maadaama ay daris la noqdeen Masjidu Dayba.
In salaadaha la xifdiyo, jamaacaadkana lagu xifdiyo, yaa waxay ka mid tahay sunnooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee hanuunkii wanaagga ku dhehnaa ee rasuulka nabigu inoo jeedayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud: walow annakum sallaytum fii buyuutikum kamaa yusallii hada almutakhallif fii beytihi. Haddii aad tukataan oo hadday guryihiina isaga tukataan sida midka guri harka aan nidhaahno oo guryaha iska joogo oo islaamaha iyo naagaha iyo meelaha la fadhiya keliya ee aanan gurigiisa ka soo bixin asagoo xaya cala salaa xaya cala alfalaax maqlahayo, haddaa noocaasoo kala noqotaan oo kuwa guri harka oo kale aad ka noqotaan, la taraktum sunnata nabiyikum. De waxaa ka tagtay markaa nabigiina sunnadiisii, dariiqii Nebi Maxamed uu inoo jeedayay calayhi salaatu wasalaam, dariiqii rasuulkeena uu inoo jeeday salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi waad ka tagteen. Walow taraktum sunnata nabiyikum sala allahu calayhi wasalam la dalaltum. Dee aad ka tagtaan dee dariiqii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, hanuunkina waa la lumhayaa, soo saas maaha, waa lumaysaan way. Taasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay la kafartum xataa. Markaasuu wuxuu yidhi annaga asxaabtii Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa Nebi Maxamed talaamiiddiisa asxaabtaysa ahayn soo mahan, annagii ardaydii Nebiyullaahi Moxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi isagoo iska warramahayo: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumun nifaaq buu yidhi. Wallaahi waxaan is aragnay yidhi annaga raggii Nebi Maxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam, asagoo oo uusan kadib maraynin salaadaasi jamaacada ah buu yidhi, ilaa qof aanu ognahay munaafiqnimadiisu ay khaalis tahay mooyaane.
Way noo bateen, waa khayr batay, masaajid badan baa xaafadaha ku taalla, laakiin xaafadan hadda eriyadan masaajid way u baahnayd runtii, meelaha u baahan bay ka mid tahay, waayo halkan aan joogno waddadan masaajid baa masaajidkan laga sameeyey, xaggan kalena dabcan iyo guryahan soo jeeda iyo carradan oo dhan masaajiddu way ku yar tahay, ilaa laamiga laga gaarahayay inta ka soo rogan oo dhan masaajid kuma ay taallo. Masjidkan quruxda badan baa marka naloo diyaariyey, aan nimaanno. Sidoo kale masaajidka waxa loogu talagalay waa in cilmiga lagu barto, qur'aankana lagu dhigo. Waxaa masaajidka la keenay oo jooga oo masaajidkan loogu talagalay culimmada ay u diyaariyeen sheekh culimmada ka mid ah Sheekh Maxamed Mucallim Cali, anigaa dee saaxiibkayna weeye, walaalkayna waa yahay. Waxaan u malaynayaa hal masjid intaan wada joogna dee waaba dhowr iyo toban sano way dhan tahay, 10 iyo siyaado sano ayaan isla joognay, marna masaajidkii Alxaq, marna aan isla joogno masaajidkan dambe oo Masjidu Sunna la yidhaahdo. Aadaab iyo tartiib iyo cilmi iyo dhowrsanaan ayaan ku naqaanaa, annagoo aan maaragta waxa weeye intaan sheegaynana kabadbadis nagama ahay, waa intaad ku arki doonteen sheekh.
Marka waxaan odhan lahaa qofka ahlu cilmiga ah cilmiga in laga qaato ayuu u baahan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta furitaanka masjidkan la furay. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaa weeyo, in sha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu masjid barakaysan uu noqdo oo Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala lagu fidiyo. Dadkan jiiraanka la'a xaafaddan Fourth Street, xogow xaafaddu waxa weeyo, Allaha barakeeye, way barakaysan tahay. Waxa weeyo, hadda markii la fiiriyo streetkan dhankan markii loo dhaqaaqo, xogow alabateshina halkan ka jira oo maxaanku idhaahdaay khayrkeeda leh. Waxba hadda sheeg sheegi mayno. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjid u soo dhoweeyo oo masjid meeshan ooga furay, aad iyo aad baan oogu faraxsannahay. Xoogowa hadda aan sheegaynana inay iska tagaan baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis.
Masjidkan Tayba wuxuu ka tirsan yahay oo uu ka mid ahaan doonaa masaajidda ahlulxaq, ahlusunnati waljamaaca, ashaaciro iyo ma'turiidiya dadka la yidhaahdo xagga caqiidada, assaadatu shaaficiyahna ku abtirsada xagga fiqhiga, alimaamu Aljunayd iyo raggii waaweynaa ayagana ku sii abtirsada. Masjidka dadka jooga, dadka imaanaya, arrimaha masjidka lagu dhex qabanayo, waxaasoo dhan jihadaasay kaa jirtaa. Waxaan rabaa inaan daba dhigo, masjidkan bilaash kuma imaanin. Waqti iyo cumriyaa la geliyey, xoog iyo xoolaa la geliyey. Waxaa la dhihi karaa ismiidaamin iyo nafhurn wax ka agdhow yaa masjidkan ku baxay. Ragaa cawo iyo dharaarba u taagnaa, waxba aan ka reeban oon ka hakranin. Marka raggaas oo Sheekh Cumar Cilmi Khayre iyo Sheekh Moxamed Faatix iyo ragga garbahooda ah ay ka mid yihiin, annagoo shaqada ay qabteen ku faraxsan oo weliba qalbigeennu uu faraxsan yahay, haddana waa u ducaynaynaa. Xaqiiqatan masjid saan u qurux badan Islii dhexdeeda in laga sameeyo igu soo orod maaha. Dadka masaajidda jooga ama ka addima ama tujiya ama casharada ka aqriya, dadkaas keliya yaqaana canaabta masjidka uu leeyahay. Adduunka wax laga shaqeeyo masjida ugu culaab badan, maxaa yeelay gurigii Ilaahay waay.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Ogow, rag baa xuurtaysnaa oo suxulka duubayey oo intaa ordayey oo masaajidow masaajid ma tahay, nabad ma ahan. Masaajidku wuxuu qiimo ku leeyahay waxa lagu dhex hayo, khayrka lagu dhex samaynayo, ummadda uu soo saarahayo. Masaajid badanaa jirte, masaajidkan masaajid mubaaraga Ilaahay inuu ka dhigo, Muxamadiyada anfaca, reer Islii anfaca, gaar ahaan xaafadan iyo neighborhoodkan uu anfaco, in sha Allahu tacaala. Aniga horta waxaan idinka codsanahayaa faatixa niyadoo salli ku bilaabato, salli ku dhammaato, aan sayidka iyo masjidka iyo jamaacadiisa iyo ragga gacanta ku hayo aanu akhrin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Moxamed Mucalim Cali Mucalim Cumar oo loo yaqaano Sheekh Moxamed Faatix, oo ah maamulka iyo khadiibka masjidka.
Waxaan u ducaynaynaa walaalihii beydkan quruxda badan sababka noogu ahaa oo noo dhisay. Iyaga lafta waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr badan ha ku abaalmariyo. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh fi lxadiidi saxiix wuxuu ku leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu." Qofkii wanaag iyo macruuf inii sameeya u abaalguda, buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa wixii uu idiin sameeyey oo kale idinkuna u sameeya iyo wax ka wanaagsan. Haddaad haynin ama idan helaynin waxaad ugu abaalgudaan, u duceeya, buu leeyahy nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ilaa iska tidhaahdaan waabaad u beegtoonteenoo waad u abaalgudeen aad iska tidhaahdaan. Marka dee waxa weeyaan waaba arrin adag oo ducada lafteeda in halkaa la gaadhsiiyo, heer la iska yidhaahdo maarata qofku yidhaahdo aleelahay qofkii waa u beegdoontayba oo waad u abaalgudday.
Waxaa weeyaan waa duco kolley aan la soo koobi karin, laakiin waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Allah ku abaalmariyo waxoodana. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hantida ay ku sameeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala hala u barakeeyo.
Masaajidda waa goobo lagu cibaadaysto, waxa ayna goobaha kala dheer yihiin waxaa ka mid ah inta aad ku sugan tahay masaajidda, haddii aad niyeysato ictikaaf, inuu kuu soconayo ajar iyo xasanaad aad u fara badan, halka goobaha kale aan laga helaynin intaas. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.